Qofka aad doonaysid inuu weligii kula joogo waxaa loola dhaqmaa sidii dowlad, waayo dowladdu iyada ayaa bixisa adeegyada ugu badan. Ha iska dhigin sidii shacab, ileen shacabku qaylo badan ayaa ka baxda si warkooda uu u gadmo loona dareemo xanuunkooda. Sida aan aragnayna waxaa keliya loo soo baahdaa marka dan laga leeyahay. Dadku wuxuu isdheeryahay ayaa jira, waana fahan, farsamo iyo fiiro dheeri. Fahanku wuxuu ku baraa nuuca qiimo ee shayga aad doonaysid. Farsamo waa midii aad ku maarayn lahayd. Tan ugu muhiimsan, fiiro dheeri markaad leedahay waxaad u babac dhigi kartaa xaaladaha isrogrogaya, waana ka soo bixi kartaa mas'uuliyadda lagu igmaday. Ha isbarin ka sheekaynta iyo raadinta xumaanta, sababtoo ah xumaantu waxay ku soo dhammaataa dariiq aad iyo aad u fool xun. Laakiin wanaagga ayaa ah waxa ku bari kara inay jirto nolol iftiimaysa. Markastoo aad wanaagga wax ku cabbirtid ama ku dhaqantidna, waxaad gaaraysaa heer sare iyo guulo muhiim ah. Saaxiib yaal, intaa iga koobiya insha Allah. Adduunyada inaad warwareegtid oo aad safar badan gashid, dadkana isku soo sawirtid, wax micnaha ma samaynayso. Waxaa micno samaynaya in aad qof bini'aadana noloshiisa wax uun ku kordhisid. Haddii aad leedahay aqoon, xikmad, mansab, magac, intaaba wax qiimaha ma lahan haddii aad dadkaaga uga faa'iideyn weysid.